Haddii Ilaahay idmo, xogayaha guud waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo warqaddii inooga timi madaxweynaha ee uu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ogeysiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ujeeddo: wax ka beddel iyo kaabis xeerar. Mudane guddoomiye, waxaan si sharaf iyo maamuus leh kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista labada xeer ee kala ah xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, ee halkan ku lifaaqan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in golaha wakiilladu ka gudan doono waajibaadkooda dastuuriga ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerarkan. Allah mahadleh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii xoree horena waannu idiin qaybinaynaa insha allahu, si aad isula fahantaan wixii laga beddelay iyo wixii lagu soo daray. Wasalaamantii.